Halkan oo ah garoonka caalami degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu qabtay kulan ciyaareed kaa oo markana loogu mahadcelinayay ciyaartoyda xulka kubadda cagta degmada Howlwadaag uu ku guuleystay tartankii degmooyinka gobolka Banaadir ee dhowaan soo idlaaday. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey, mahadcelinna u sameynayey marka loo eego Mataan Group oo qayb weyn ka qaadatay in ciyaartoyda Howlwadaaga badankii laga keenay gobollada dalka ay gacan weyn ka geysteen. Ugu horreyn, Macalin Cabdiraxmaan Xasan Cali Macalin Xamaan oo hogaaminayey degmada Howlwadaag iyo qaar ka mid a dadka ugu caansan baraha bulshada ayaa ugu mahad celiyey Mataan Group garab istaaggii ay u sameeyeen ciyaartoyda degmada Howlwadaag ee ka yimid gobollada dalka. Ugu dambeynna, xubin ka tirsan maamulka Mataan Group ayaa isagana madasha ka hadlay, wuxuuna sheegay inay garab taagan yihiin guud ahaan isboortiska degmooyinka gobolka Banaadir.
Alxamdulilah, ilaah baa maaskale. Mid koowaad, mid labaad, Asal Sports waa mahadsantihiin sida qurux badan marwalba horumarinataan sportska dalka. Aad aad adduunku mahad celinaa. Waxaan halkan isku wada imaanay aniga iyo ciyaartooydeeda iyo kooxda Himila Academy, kulun ay soo dhaweyn qurux badan noogu sameysay Mataan Group, ciyaartooyda degmada Howlwadaag iyo team Himilabo. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin Mataan Group. Mataan waxa waaye ciyaartooydii inta badan ee degmada Howlwadaag u ciyaareysay ayay inta badan noo keeneen tigidyadii ciyaartooyda. Waxaan leeyahay sida sharafta leh, qiimaha leh, wanaagga leh aad noola shaqaysay Mataan, aad iyo aad idinkaaga mahad celinaynaa. Haddaan nahay macalinka degmada Howlwadaag, ciyaartooyda oo aad idinka mahad celinayaa iyo maamulkaba. Waxaan leenahay Mataan sida sharafta leh, qiimaha leh, mar walba waxa waaye ciyaartooy walbo ama degmada Howlwadaag u imaaday ama degmo kale u imaaday, ninka qayb weyn ka qaato waa tartanka degmooyinka, ciyaartooy inta badan keenay. Marka Mataan inta badan waxaan leeyahay dhalinyarta sportiska iyo dhammaan bulshada inay inta badan magaciisii ku xirnaadaan. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin dhammaantiina.
Ugu horeyn, ilaah maas kale. Kulankan waxaa waaye Himila Academy waxay soo dhoweyn aad u ballaaran u sameynaysaa dhallinyartii koobka soo qaaday. Sidaad arkaysaan, waxaa garabkeyga taagan macalimuhu Macalin Xamaam, waa coachka keliya ama macalin keliya degmooyinka maanta in la daawado xamaasad u sameeyey. Asigana waan uga mahad celinaya maadaama koobka noo keena ay asigii iyo dhammaan dhallinyartiisa koobka la qaaday. Anyway, waxaasoo dhan marka qisada ku duugan ama arrintan waxay tahay Mataan Group. Mataan Group waxaan uga mahad celinaynaa maadaama ka qayb qaadatay in ay tikidada qaar ay maarata ay si free ay ku bixiso si baleeyey sida ay u imaadaan. Alxamdulilah, ugu dambeyna koobkii way qaadeen. Isaguna wuxuu ku leeyahay meeshaas mahad celin. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Mataan Group, jiroo joog, guuleysaa ku leeyahay walaalkay qaaliga.
Oo Mataan Group iyo Macalin Xamaam aan ugu mahad celinayno shaqada wanaagsan oo qabtay. Waxaan leeyahay Mataan Group iyo Macalin Xamaam isku duubanba waxaan ii rajeynaa guul. Marka sidoo kale waxaan u mahad celinaa TV-gaas.
Bismillaah, waxaa mahad leh galabta halkan Ilaah isku ka keenay. Kolley ma hadli karo, dareenkii aad u faraxsanahay maadaama aad kulan aad u qiimo badan oo liigu mahad celinayo ciyaartoyda degmada Himilo iyo kooxda sanadkan championka ee degmada Howlwadaag ee koobka qaaday, oo Ilaahay ii qadaray inaan aniga aad u isangaleeyo ama aad u maalgeliyo heerkan ay imaadeenna Ilaahay ka sokow aan sababteeda aan lahay. Marka waxaa ii samayseen waxaan soo koobi kar maahan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan jeclahay intaan in ka badan inaan idinla qabto oo bahda dhalinyarada sportska, macnaa aad baan u jeclahay inaan dhalinyarada sportiga aan aad u caawiyo, aan yani aan niyadda u dhiso sidii waddankooda u iimaansadaan, ay waddankooda u ogaadaan inay meel wax ku qabsan karaan, ku ciyaari karaan, heer fiican ay ka gaari karaan. Mataan Group aan rabaa xeer idin sharaxo. Mataan Group waxaa waaye travel agency oo duulimaadada adduunka oo dhan iyo gudaha ayay sameysaa iyo waxay u fududeysaa dalkugalada waddamada qaar. Sidoo kale waxay leedahay qayb media production oo ah ama duubis ama daabacaad ahaato. Marka aad mahadsantihiin, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.